Maamulka Gaarisa ayaa dardar gelinaya hirgelinta mashaariic muhiim ah oo lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ee bulshada ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan biyaha iyo kaabayaasha wadooyinka. Gabanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Aadan Jaamac, oo ay wehelinayaan senatarka laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, Cabduul Xaaji, ku-xigeenka gabanaha Cabdi Dhaqane iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika Falxado Imaan, ayaa maanta si rasmi ah waxay u dahfureen mashaariic cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Waaberi. Mashruucan ayaa waxa ugu muhiimsanaa laba taangi oo biyo ah oo markaasi laga dhisay jaamacadda Gaarisa, kuwaasi oo si weyn u kordhin doona helitaan biyo nadiif ah oo siin doona bulshada ku nool deegaano badan oo muddo dheer biyo la'aan ahayd. Xaafadaha ka faa'iidaysan doono taangiyadaasi waxaa ka mid ah xaafadda College, xaafadda Iskadeg, aaga iskuulka wiilasha ee County High, Kiwanjabure, xaafadda Sambul, Gaarisa Academy, xaafadda Mzuri, xaafadda Baashaal iyo qeybo ka mid ah xaafadda Hodan iyo Buulasagaaray, iyo sidoo kale suuqa xoolaha iyo nawaaxigiisa. Mashruucan cusub ayaa la filayaa inuu wax weyn uu ka qabto dhibaatooyinka soo jireenka ee la xiriira biyo-la'aanta ka jirta ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan xilliyada abaarta iyo kororka dadka ku nool magaalada Gaarisa.
This is a major, should I say, initiative today for ensuring water reaches the farthest corner. When independence, at the time of independence, we only had about eight bulas in Garissa town. They are known. Today, we are talking about 86 bulas in this town. Bulas means settlements. So you can imagine how the town has grown. Garissa Township, or its town, is one of the fastest growing towns in this country. So getting or extending water to all these villages is not a small thing, but we keep trying to ensure that our people get water.
Intii lagu guda jiray munaasabadan, gabanaha ismaamulka Gaarisa ayaa sidoo kale dhagax dhigay mashruuc kale oo lagu dayactirayo laguna ballaarinayo kaabayaasha biyaha ee xaafadda Waaberi. Mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda Floka ayaa la filayaa in ay si toosa uga faa'iidaysan doonaan xaafadaha ay ka mid yihiin xaafadda Mzuri, Buula Tawakal, xaafadda Kunaso, Daarusalaam, Hodan iyo sidoo kale xaafadda Baashaal. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale fursad u helay in ay si toosa ula kulmaan shacabka xaafadahaasi, iyagoona dhegaystay cabashooyinkooda iyo baahiyaha ay qabaan. Shacabka ayaana si weyn u soo dhaweeyey mashaariicdan uu xariga ka jaray gabanaha ismaamulka Gaarisa, iyagoona tilmaamay in ay wax ka tari doonaan nolosha maalinlaha ee shacabka ku dhaqan xaafadahaasi. Sidoo kale, senatarka laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, Cabdul Xaaji, ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay mashruucaasi, isagoona sheegay in uu garab taagan yahay dowladda uu horkacayo gabanaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac. Waxaana uu sheegay in xukuumadda ay hesho shaqo adag, isagoona sheegay in la joogo xilligii shacabka loo adeegi lahaa ee aan la joogin xilliga doorashada.
Hapa ni kazi tu, hakuna maneno. Sisi tulisema kitambo, wakati ya siasa bado tulisema kwanza tufikishe kazi kwa wananchi, na leo munaona gavana amejitolea, ameanzisha hii kazi ya maji. Tukitoka hapa tunaenda kuanzisha kazi ingine ya barabara, na hiyo ndo kitu tunataka, hiyo ndo maendeleo tunataka.
Gabanaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac, ayaa sidoo kale ballan qaaday in maamulkiisa uu sii wadi doono dadaalada lagu horumarinayo adeegyada muhiimka, isagoo si gaara u xusayba in dhibaatooyinka biyo-la'aanta ee xaafadda Buulamazuri ay hadda heli doonaan biyo. Dhaga kalena, shacabka ayaa xukuumadda gabana Nadiif Jaamac ka codsadayba in wax laga qabto dhibaatada korontada ee aadka u hooseysa ee ka jirto deegaanada qaar, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo nolosha guud.
Watu wa Waberi tulikuwa na shida mingi mbeleni, lakini saa hii naona shida yetu ile ahadi ya wakati wa election naona kama inatatuliwa, vile tumepata maji na wametupromise mtapata maji. Tunashukuru sana gavana na senator pamoja na MCA hakulala.
Wenye ameamua kututengenezea barabara na pia maji tumepata saizi, tunashukuru. Ile shida kubwa tulikuwa nayo ilikuwa barabara, na barabara tumetengenezwa saizi, everything is good, alhamdulillah.
Ugu dambeyntii, wafdiga uu hogaaminaya gabanaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac, ayaa sidoo kale dahfuray dhismaha wadda isku xirta xaafadda Mzuri iyo Kunaso.
Waddadaasi oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, iyadoo xukuumadda ismaamulka Gaarisa waddadaasina ay ugu magac dartay Dubat Cali Caamey, taasi oo ah in lagu maamuusayo Allah u naxariistee Dubad Cali Caamey oo isagu markaasi ka mid ahaa odayaasha ismaamulka Gaarisa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi. Mashruucan wadadan cusub ee loogu magacdaray Dubad Cali Caamey ayaa la filayaa in ay kor u qaadi doonto isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, islamarkaana ay sare u qaadi doonto horumarka guud ee deegaanka. Maamulka Gaarisa ayaa ugu baaqay shacabka in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan mashaariicda horumarineed ay xariga ka jarayso ismaamulka Gaarisa.